Si joogta ah uga dega gaadiidka yaryar ee laga
Waa loo baahan yahay.
Iyo shixnado kale. Waa marse yar oo dadka deegaanku ay ku dhisteen hanaan isku tashi ah, balse waxaa socda qorshe culus oo la doonayo in halkan looga dhiso deked caalami ah.
Hobyo dadaala, dadaala, dadaala. Caalami a idiin noqonayo, caalami ka dhigta. Iskana ilaaliya Carabta, Khaliijka la iska ilaaliyo, ha la isku dasto. Qoorqooro, guul Allah ku siiyo, guuleyso, cadowgana Allah kaa qabto. Waa dadaashaa shacabka oo isku tashta, idinkana maalgashi ku samaysta. Warheedha, wadankiina idinkaa horumarin kara, wadankiina horumarsada. Cadowga Carabtana iska ilaaliya, waa cadow Carabkaad arkaysid inuu idinkala wareego rabaa, iska ilaaliya. Ha soo dhawaysanina DP World, ha soo dhawaysanina.
Moolkeedu fog yahay, nimanku ayaga meesha fog iska istaagay maahane, moolkeedu waa dhow yahay. Waxayna kuto taariikhda Hobyo, macnaheedu waxa weeye meeshaan inay tahay marsada caadi oo lasoo galo oo moolkeedu uusan fogeyn.
Sida qorshuhu yahana, waxaa halkan lagu qaban doonaa kulan weyn oo shir guddoominayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo looga tashanayo sidii loo bilaabi lahaa dhismaha dekeda Hobyo.
Guulayso Qoorqoor. Cadowgana Allah kaa qabto.
Qorshahaas runtii anooda hordhac.
Madaxweyne rasmi ah, ta rasmi ah.
Joogaa in bal aan Si loo soo dhaweyn lahaa ayaan dadka deegaanka kala shaqeynayaa.
Guul Allah ku siiyo. Nin walba deegaankiisa ha horumarsado. Waxa ka jira Soomaaliya waa ujeediine.
Uu qaar ka mid ah ganacsatada ugu yeeray
Tuugo Khaliijka jeebka ugu shubta lacagaa joogto, iska ilaaliya.
Bacdina waxaa lagu ballamay in dadka reer Galmudug oo dhan ay mashruucan qayb ka noqdaan, ganacsatada Galmudug oo dhan iyo dadka kaloo dee u diyaara inay maalgashadaan, kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiya intaba.
Ha maalgashtaan dad, yaan la diidin, aanay meel ah ka imaadaan.
Rajadu ay tahay in haddii Waqti dhow oo hadda anugu hadda hordhac u ahay weliba dadkaas, ma rabo inaan maalinta afka ku dhufto, laakiin waa un kolley waqti dhow baa la isku imaan doonaa, halkan baa la isku imaanayaa, madaxweynaha ayaa imaan doona.
Horumar iyo maalgashi ha la samaysto. Guuleysta.
Shaqadana si toos ay u bilaabanaysaa haddii
Nin walbaba deegaankiisa ha garab
oo weyn ayaa ka jirta halkan, waxayna dekedani muhiim u tahay gobolada dhexe guud ahaan Soomaaliya iyo wadamada deriska la ah dalkeenna sida wadanka Etoobiya.
Waa saas.
Annagoo ah Maxamed Nuur Cusule, maalik ku-xigeenka dekeda Hobyo, garabkeygana uu taagan yahay guddoomiyaha degmada Hobyo Cumar Cusmaan. Halkan waxaa weeye shaqadii dekeda waa noo socotaa si habsamo leh, si fiican bay wax noogu degayaan. Waxaa weeye shaqadiina meel fiican ba ayay noo maraysaa.
Waa run wallaahi, is horumariya.
Waxaan u celinaynaa shirkadaha cusub kusoo biiraya kambaniyaasha
Oo maalgashi sameeya oo wadanka ha kaco, oo yacni tuugada oo Khaliijka u shaqaysa iska ilaaliya.
Waana soo dhaweynaynaa qof kasta oo ka mid ah oo Soomaali ah inay dekedan wax kasoo degsadaan.
Ilaahay wallaahi iska ilaaliya, iska ilaaliya. Waxa gadaal u ridaya wadanka waa Khaliijka, iska ilaaliya.
Sida qorshuhu yahay waa in sanadka cusub ee 2024-ka la bilaabo dhismaha dekeda casriga ah ee degmada Hobyo.
Waa.